Horta anigu wiil reer waqooyi bariya baan ahay. Inaa wiil aan maamulkiisa ka kaftamin, inaa haddii maamul meesha dee waqooyi bari marayo, inaanu harti ma aqaan. Inaa hartiga maanta isku siyaasadda ay aad iga sheekeynaysa sanguduud iyo baktigan iyo inaad waxyaab inaad nin walba deegaankiisa inaad difaacda. Inaad harti 2023 ma soo bilaabane, waagii Khaliif Sheekh Maxamuud buu soo biloomay ee labadii gabi uu tirinayay. Marka anigu dee harti inaa balaa dee beerjila ay waxbaad sugaysa moogtana.
Anaa luqadda hartiina ninkan waa Dhulbahante weeye Dhalay Axmed.
Maya, waa abtirso,
wadanka
waa isku sheegayaa.
waa abtirso, waa abtirso.
Inaa wiil Dhulbahantaa oo Naalaye Axmed oo Cali Naalaya oo Maxamed Cali oo Bariga oo reer Cusmaan, reer Afqabaal, reer Jiidariya oo waxaan ku quuniya dhoo degan baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Taageerayaashii madaxweyne Firdhi waxayba taagan yihiin wax la dhaho harti ma jiro. Shalan Laascaano tolaaya yaa harti ayaa loo soo gurmanaya, ilaa Puntland ilaa gobolada dhan laga soo gurmanaya. Dahabel habraha dahabka furaayay, gabdhaha furaayeen, ragga u kacay, qof kasta wuxuu awoodo lacag aruurshay, kacdoonka meeshaas ka dhaqaaqay, la xoreeyey, Qaatuman lagu yeqleelay. Hadda waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamed banaanka keenay, maxaa lagu bedelay? Waxaa yidhi saaxiib baasha dhan waxayba noqotaba waxa la harti ma jiro, waxa la daarood ma jirto, annaga danteena naqan. War adiga faracaagii mustaqbalkaagii meesha ka timid haddaad dhahdo wax kama jiraan, waqooyi bari ma sii jiraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin duruufaha badbedelaan, wuxuu joogi doonaa waaba iska daa sanad haddii lagu dar xitaa wuxuu joogi waa sanad. Siyaasaddan aad dhinac isu gadgadinayso, miisaaniyad iyo aqoonsigaaga gebgeb lagaa geliyey, Xasan Sheekh kula dagaalanayso xitaa may aniga Xasan Sheekh maxda ku haysanaa, aniga Puntland aa diidana. War qofkii shalay abaalka kuu galay oo walaalka garabkaa taagnay, siyaasadaada hor kax, gooni istaago, wax qabso. May Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersana.
Warsangelin reer awow yahay niyow. Wiil waxaan kuri gobolka Sanaag sandalada inaa laandheeraay, waxaan ku yidhi inaad doobiyaan inaad xabaako anaa runta kuu sheegayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiil aan maamulkiisa aan ka kaftamin baan inaa waxa kan daaroodnimada iyo beer jireecan iyo inaa hablaha ugu sheekay abaanka qolalka kala tag. Inaa waxa kan 21 iyo waxa la isku dhiibaa xitaa wax inaa wax xishoow hooyadii goo dhimatay.
Luqadda Luqadaas
Ee maya, reabtiya wiilde wuuna la koray saree kama.
Walaal, horta isku luqad maahin, laakiin hal baan kuu sheegaya. Horta waqooyi bari horta waa Puntland, Puntlandna waa waqooyi
Waryaa, waddanka naga dejiye.
Bari.
Aarta jiyo.
Ma xuma ninkaasu, iska daaya, waa nin wanaagsan.
Waxa weeyaan waqooyi barina hadda, waqooyi barina waxa madaxweyne hadda ka ah iyo Puntland Basiir Cabdullaahi Din, madaxweynaha ruuxiga ah.
Waa baastar wey, asuusa waa waa baastar wey.
War finish.
Marka hadduu dhihi lahaa waa wadan waa magaaladaydii waan wada leenahay. Waxaan waryahay waryahay adna Firdhiya kuwa adiga naftirkaaga ilaa iyo Burtile, ilaa iyo Burtile, adiga naftirkaaga nimanka Habargidira Xasan Sheekh baa madaxweyne kuwa nimanka Habargidir. Nin Habargidira kuwa.
Qoorqoor Qoorqoor way madaxweyne.
May hadda anigu waa ii yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynu ii yahay, Firdhiya waa madaxweynahay.
Ilaa iyo Burtile, ilaa iyo Burtile nimanka Habargidir baa iskale laandheerayaasha indhaha gudguduudan ee waqooyi barina fadhiya baarlamaanka. Nimanka baarlamaanka noo fadhiya ee ma ee dee xukuumaddiiba iyaga meesha adiga baale
Nimanka dalka
nimanka gabadhooda ee Sangaduud, nimanka gabadhooda ku leedahay Sangaduud wata anaa maroorsaday, maxaa ka leedahay?
May ukaadi wiilka ninkan waa nin dhalinyaro ah. Hadduu oday yahayna waxa weeye waa nin xoogaa maskaxda lagu jiro. Dadka hoos jooga waxaan sheegayaa, ninkan waa yar xanuunsanaya, naga daaya. Wuxuu leeyahay waqooyi bari iyo Puntland waa walaale ku lahaa oo waxa weeye Siciid Cabdullaahi
Maya, wuxuu yidhi baa madaxweyne u ahaa.
Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ku ah. Siciid Cabdullaahi Deni isaga Puntland buu madaxweyne ka yahay, laakiin ninka waa yar xanuunsanaya, Allah caafiya, caafimaad degdeg Allah siiya. Waa nin qar weeye, waa nin isu kaaji, waa nin isu kaaji.
Bay maqli. Inaa wallahi been sheegi maaye hadda anigu waxaan
Waraabe, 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 caawa yaa kugu dhegane?
Deme inaa magacaa soo bedeshay waxaana inaa muudka gal.
Maa magacaa soo bedeshay?
Bay wallahi inaad magacaa soo bedeshtay inaa magacada waa ciwaano badan inaa waxa dalka horta inaa foosiyay been kuu sheegi maaye iminka waxaan joogaa dalkan ay dhahaan Poland oo Ruushka u dhow yahay xagga iyo Belarus 2020kii dee inaa qolo badan.
Ninkan ma habar jecla asaga?
Inaa onkada muudka gale inaa
War waa guula nani Axmed oo reer cerga ofaadi hadda markaad tirsanayso adiga maqlaya ilaa hoosta.
inaa foosiya wax
War nagu hubiye, war nagu hubiye, nagu hubiye, nagu hubiye.
Inaa wax yar ii sug badan.
Muudka kala dee adiga sidii kii barjeeteena u hadlinay ilaa aabihiisa ku geeyey qof baa ilaa aabihiisa ku geey kara abtirsiyo.
Onkada muudka Inaa habar jeclamaad sheegayso onkadow.
Wiilkii la lahaa baana dixda qorica daariyaha naalaya degay la waa isaaqnimo kale wuu durkinayaa. Jaamac Sanaag buu joogay, wuu garanaya dixda iyo qoricda waa laba deegaan oo isaaqa. 2024kii baa u dambeeyey, Boorle baan ka qaadiyey. Horta nin Naaliye Axmed weji adaga baan ugu barikaya ilaa anaa sukaa sheegayey nin isaaq la leefayo dee weliba dee weji adagtii baan ahay. Jaamacna deegaanadu kala garaa hadda intaa u gudbo 2004 inaa muudka galmo ahaanow adeerta baan la hadlaya. Foosiye muudka galina maxaasiya foosiyaan la hadlaya. Foosiyey 2024kii berigii siyaasadda dee aan waxyaabaha la isku hayn hartigaan ka doodi jiray, moogtahay? Qofkii harti soo hadal qaadaba waraabay u qornaajo waa istafi jirnay. Wallaahi dhalinyaro badanaan
Aniga saasaa, laakiin markaan arkay anigana Yaa iga darnaa dhulbaantii way ii naceen, xataa waa lay kontaroolay.
Soomaali u badnaa.
Markii dambena markaan arkay reerkiiba inay dee bismillaahi raxmaan raxiim annagiiba na yidhahdeen wax noo dhexeeya maba jirtaba annaga iyo Somaliland unbaa yidhi waa wareeg war cadow cadowgii ka daran baa yimi maalintii baa qoolkayga qaatay.
Wallahi Wallahi raggu waa isku qaanqaadaa, moogtahay? Wallahi been anigu door ahaan
Xataa ma jeceliyo siyaasadda mooyane kula dagaalame, ma caayo, ma caayo stiltonimada waa dadkayga, laakiin waa dadan waxda arkaysa abwaankooda wuxuu ku hadlay annaga madaxweyne kii ah waa wada waxaasoo kale waa waalin nooceeda.
War basiiba halka soo taagan masiibadii.
Waan kaftamaya foosiyay. Anigu dee hiidkuba maanta ii gaadhay markii 21 iyo hal gool ay ka dhigeen baasha, hataa waa qurxin waaye hartinimo bal aynu ku dhacay jootolka.
Hey, soo qorteen
Maxamed harti naga xishoon maayaan walaalkay naga weyn.
Barakacyaashii soo qorteen raggii kubadda looga haray waa la yaqaanaa calimargaashi ilmahaas xabado xiisiyo weligayba nalagama badinin ilaa iyo Wardheer baana kasoo ciyaarayni.
War naagta caawa maxaa igu soo taagay? Naagtana soo qabo, maxaa igu soo taagay? Naagta gata yaay baray miryahaygu ma gaaro baashi.
Tiiba tiya marjala.
War waaba igu soo kaaracan tahayba oo heer yaa mirya yaa xagga
War way xanuunsan tahay haddii anigii rabta London baan jooga, Hounslow waa deganay. Maanta maxaa ka qaldan? London bay joogtahay hadda annaga noo imow.
Xaggaa qabo. Xaggaa.
Waxay rabtaa wax la murmurmay ku tiraahdo "Ay, ay, ay, ay." Raggeedii baa aniga ii xaraysan maanaa la murmaba naa kama jecla meel xanuunsanahay oo raggaaga soo daaniyo.
Wali ninkaa Moonland joogaa ma ka yaabay siduu wuu ninkana wuu video iga daawaday, way soo qaybay Jaamac wallahi bareeq iyagaan ku naawo.
Waraaba magacii baan bedeshtay balaa dee waad i hilmaamtaan u malaynayaye nin deegaankii joogana waa tahayo baranbaad joogtahay.
Haddeer middaa ila jooga baragayaayo falaan oo Shirwac la yidhahdo maafiyaayo intaa
Bariga waaba raadinaya inaad bariga maad igu dhiibto ma fadhiya.
Shirwac ma taqaa? Shirwac mid la yidhahdo Shirwac eeg maaha Shirwac oo reer jiidiliyaayo.
Deena wuu garanayaaye Jabaal Xaaji inaa mulki eeg wax yidhiisaan faanayaaye awow isug bal jaaba awow mulkiilaa Ceerigaa baan ahay, dabaqa Ceerigaaba ugu dheer Jabaal Xaaji Dhuluc walaalkay waa iskaloo loo walaalaa waana kala dhalay. Dee wuu garanayaa kaa baragayeena reer Shire iyo reer Afqabaale wuu garan war soo qaban baragaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran maanta dhace ku dhahay idoor hata bra a a alla dadka waa.
Dabaqii soo dabaqa ma dhegaysanaysaa nin haye shax ka dheef waa dabaq.
Ceergaabo maanta maxaa ka dhacay wiilka Ceergaabo ma joogtaa? Maanta maxaa ka dhacay inaabti?
Yaa ma
Anaga joogna qof lagama joogay.
Bola
Maya, qofkii lahaa hadda dabaq dheer baan leeyahay sheegaya.
Maya, markii wuxuu ka hadlayaa dee dabaqii ku yaaluu ka hadlaya maani anaga qof ma joogo doonti dadki lasoo saar.
Inaa waan kaftamayaa masaaran yihiin bal reer.
Waxaan tagaynaa markii dhiig layska keeno ee midna aakhiro aado buunka aakhiro dilaaco.
Gunto inaa waxa ka dee malaha dee waxaan reerkan Sanaag degan ee Eelef ka degan.
Markay Qiyaamo labaad noqoto Ceergaabo iyaduna la istaago Sida qiyaamo laysu xisaabo ilaa Laascaanood waa lagu xisaabtamay.
Maye. Manaa hal Eeg foosiyay inaa hal degme ka degan yihiin wakaa Jaamac Baran buu joogay, waa nin weyne waa yaarage. Bal qofkana maanta gobolka Sanaag anigu wax badan baan soo joogay.
Lacag yaraa loo qaybiyey maanta way isdileen dadkana gaaja ku caayaan.
Maya hal Maya inaa hal degme ka degayn Ceel Afweyn la dhaho degmadana 10 kilomitir baa u jiraayo gol barwaaqo degmay dhahaan baan ka hoos.
Waa ogaa Warsangeli baa ka saddexda gobol ka dega waa ognahay weligeen anagoo computerkaasun baan galaaye nina waxa ma weydiiyey ee problemka waxay ka dhacday maanta lacag yaraa loo keenay Somalilantiya ee waxoogaa magaalada ku naashnaashay markaas intii isku dileen way isdileen lacagay isku dileen iyo qaad la keenay la ilaaha illa Allah.
Gabdhaha hadla, gabdhaha ina kusoo kordhay waqooyi bari.
Ku soco baya, ku soco, ku soco.
Waqooyi bari hadla.
Waa kuwa calaamada caadiga.
Wayaa Jaamaco.
Aha.
Calankeeni miyaa xoortay?
Oo keenay kee ahaa?
Maakhir.
Dee maya, waa inaga halkaa ku darnay, gabdhahaas aaba sitay, waa aragtay, waa ka hoosta yaal.
Waa waqooyi bari.
Haddee dhinaca hooseynu leenahay, Dhulmaantana wuxuu leeyahay faraska, Soomaaliyana xidigtaasay leedahay, waa sidaas.
Way kaasina ha dheganaado, keeniina soo deji.
Kaa Puntland baa dadka ku khiyaanayso, waxay tidhahdaa maakhirya sheegta sidaynu Dhulbaanta u maagno oo waxaasi ila yimaad.
May Kaana waa la wadaagnaa, keeniina soo deji.
Jaabacow may maqli.
ESSC ba waa kaa eh.
May Jaabacow may maqli. Walaahi dee Jaabac suldaanka wax ka qadiyad waqooyi bari jecel baane. Habeen dhaweed baan qor ugu soo korayo berigii laba tolkiis dagaalayeen Maxamed iyo dee nimankii Bahol islabe, dee kuwa Dhulbaanta waa waqooyi bari la soo adeeyo, meeg buu qaatay suldaankuyo Waa waqooyi bari ba
Boholo islabe. Makanaa bariga ay sheeganaya boholo islabe.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. See leeyahay xaaladaha, ka warrama?
Waa la fiicanyaynaa, soo dhawaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa dhownaha walaal, waa dhownaha, waa dhownaha.
Qolka xigmad keena oo sheeko keena, buuqa ka joojiya.
4 saacadood oo annaga waa soo daalnay, bal cuseybka noo bilaaba.
Qabanaya qolka Jaamac.
Aniga iyakaa moolaa jooga bahraga iyo caawan aanu saarnay.
May, xigmad baa la keenaa qolalka xigmad.
Ka warrama, ka warrama dowladda, ka warrama dowladda, ka warrama.
Male waa xigmadu ka soconaysaa, nimankii baaba hango loogu haye.
Siyaasad aad baan wada Jaabacow, siyaasad wadno, siyaasadda meelkan lala gashay waa sii degaya Jaabacow.
dowladii Ka warrama, ka warrama.
Aw
Dowladii Xamar, dowladii Xamar bay galeen, Xamar ka warrama.
Golaado inaan Muuse gal waan degayaa, halkan maan leeyahay. Jaabacow may maqashaa?
Fusuk falow garay horta.
Aw dee kaa ku ag fadhiya inaad barakaye luuqaa farinkaa uga soo diraya ee la soo hadalsii.
Aye, waan ku fahansiinayaa hadda, goor baan helaya adoo habeen.
Hay hay hay.
Falow ii soo celi anigana.
Haya hay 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 foosiinaad hay.
Wayna falowdiiba bixi weyde, maxaa ka siyaa walba adugu walba lii soo celi yarkeeda. Wallahi nin adag buu ahaa, waa raggii hore, waa nalayax nalayax hore, waagi hore saa kala diriiri jiray 91.
Iyagii baa moodaa.
Dowladda ka warrama, dowladda ka warrama.
Liibaanteer Adduunyada ruuxna laasan maaye.
Xagee wax xagee wax isla marayaan waddanka, Xagee kaa kacayaan?
Maxaa loo dhacay naftaadii?
War Safiya, bal iga waran hawlaheen yar ma taabanaa, bal caawa ma taabane, hawlihii shirarkii maskuulka ka dhaceen.
Dee maxaynu hawlaheen intaan qolkii waxaad ka dhigtay Siciid Hartiniyo, maxaad Hartina waad eriday.
Walaal, anigu dowladdaasaan ka rajo qabaa, meel kale niyadda kuma hayo, caalamkan waa iska
Anugudaa wax iga jecel ma jiro, laakiin labada kantarool bay soo dhaafi weyday oo Laascaano.
War anigu haddaana nimanka Siciid Harti helin maba guulaysto baa, maba guulaysto.
May, maxaad Harti soo celiniyo, maxaad Harti niman laandheeraa.
Waa waxay nimanka maxaa Harti leeyahay, waxay ku leeyihiin aan ku gumaysano, bay halkaa lasoo fadhiyaan, maxaa sidaan yeelaa horta way.
May, wax walba waa leeyahay.
Dadka waa Jaamac, dadka labadeena talan isku wadan.
Jaamacow,
Jaacow, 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 wallahi saaxib niyow Nin madax Jaacow, madaxweyne lagaa dhigaa fiicnaan saaxib madaxweyne.
Maamulka laakiin maamulka maaragtay maamulkaas. Haa. Waa la dagaal dagaal Cad baa la gelaynaa, laakiin tolka waa tol, dhib male.
Laysma diidane, waa siyaasadu ba laisku riixaya.
War
Maamulka.
War baa anaa media fadhiya aamusa. Wiilka ma jeerteen madaxweynihiisu ag taagaya, marka madaxweynaha muxaarad wuxuu ku leeyahay hala xiro, hala dilo. War ma
Arma jecla hadeer tuure tuure.
Yaa ma tuureen?
Wax la Qabiil qabiil ahaan laysuma nabca.
Tuure tuure tuure. Siciid ilaahiisaa raba maanta.
Halka ma aynaan gaarin.
Waa Siciid Ilaahay raba, Siciid Ilaahay baan haa, waa runteeda, waa runteeda. Dad badan dacaawa hadda waxaana weerariyey bale Siciid Cabdillahi dina ka sheekeynaysa.
Eeg warkii aan maanta kuu sheegay oo ninku kugu akhriyayey waxbaa saxan, sow kaygii ma saxnay?
Annagu maba qabin, idinkaa soo celiyay bay nagu dhahaan, annagayba dusha naga saaray.
Wixii uu daldalayay ma maqlaysa?
Niyo nimanka mawqif kuraa ku jidha, mawqif kura miyaa ku jidha niyow? Jaacow, nimankaas Maxamuud Saleymaan, nimanka mawqif kuraa ku jidha in adeer, mawqif kura miyaa ku jirta? See macnaha nimanka u kala sida cali weergaray kale meel kala sida horta.
Haddaa shalay kubaddii bay nagu khiyaanayeen, shalay u dambeysay kubaddii bay 9 mirir ku dareeno, halkii 2 mirir ka dee goolka ka dhigay.
Siyaasadda laisku buuxsan jiray haddeer xitaa waxay geliyeen meel kasta.
Ma maanta ka darneed maanta Ka waran maanta?
Maantana ma khiyaanay ku dhifteen?
Khiyaaray ku dhufteen.
Maanta intay jareer soo kaxaysteen oo SSC usoo geliyeen garamaanteedii.
Ha, bal waxaa eeganay.
Aan weligoodba ciyaarin.
Bay yidhaahdeen Buuhoodlaa ciyaaraysa, Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhoodle.
Wallahi Saacid.
Markaasee 21.
21 baad caawa la cararteen reer SSC.
Ya.
No, midda Midda wuxuu yidhi mataqaanaa mid yara.
21.
Soomaalidii wadada ka sheekaynaysa oo dhahaysa alla cadu, markaasay qolo soo furtay kaaga daranka qosolkan ku reer nugaalka, markaasay giftirka qosolka oo ka raydhay baq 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 qolaba qosle.
Mid yara wuxuu yidhi, mid yara wuxuu yidhi mataqaanaa mid yara.
Bilaa maanta
Waree jaacow, jaacow.
Ah.
Mid yara wuxuu yidhi mataqaanaa mid yara cayaaraha mataqaanaa cayaaraha noocaana weli lama arag bal cayaaraha noocaana xagee cayaartan
Waxaa loo sameeyey si fiican ciyaaraysa in lagu in lagu reebaa la rabaa, aanay wax qaadin Highland, aanay wax qaadin.
Cayaartan maxay tahay baa laga cayaartan maxay tahay?
Highland sidii baran baa loo reebaya Highland maaragta.
See u socotaa cayaartan Ya.
Khiyaanadii baran lagu reebaa lagu reebaya Highland.
Reer baranaawa ma tirsanayde horta nimanka horta meesha
May, wallahi waa wadatay, khiyaanaa lagu reebay dee albitarahaa reebay.
Wallahi baa marin, wallahi baa marin, wallahi marin.
Oo Puntland weligaa bara baa.
Meesha khiyaamo, meesha khiyaamo weeye, Soomaaliya waa khiyaamo.
Khiyaano weeye, koobkan waa wax laga soo shaqeeyey. Hadday Boosaaso qaadi weydo, Qardhaa qaadaysa. Waa wax albitarahaana haysta, waa wax laga soo shaqeeyey.
Afiya, su'aal ma
Gobolkaa bari baa lagu cimaamadayaa.
Afiya.
Waayo koobkan koobkan Gaalkacyo haddii lagu wada codeeyo ka warrama, Gaalkacyo codka loogu tuuro.
Waxaan ku waa wax iska Gaalkacyo waxaan ku berri bay ciyaaraysaa.
Ileen haddii waxaa yeeday hilibka haddii la ciideeyo maarad, hilibka haddii la ciideeyo maarad, waa la tuuraa gebigiisabe.
Tan loo dhigana waad arki doontaa. Dee maya, haddeer hadday diidaan oo yidhahdaan ciyaari mayno maaragta, way ka guuleysan lahayn Dhahar iyo Gaalkacyaba.
Hadday diidaan.
May bay may
Hadday diidaan, laakiin haddii kale meesha albiitaraha haysta goolku u diidayaa, dhaqdhaqaaqu u diidayaa, suu baran reebuu reebaya, saasuu wada reebaya.
Haa.
Waxaan waa wax kor laga soo shaqeeyay.
Waqta ra'yigaasaan kula qaba, ra'yigaasaan kula qaba.
Kor baa laga soo qabeeya.
Saacaduu ku daraya, danay ku darayaan, waa siday doonaan.
Saasay doonaan wey wallah.
Marna anay kugu soo fasaxayaan, waxay korayaan gurigaagii aad hindiyo ka bax meesha. War meesha anigu maanta ilaa meeshaa ka quus, anigu ka quusto.
Meesha
Mar baa ku raali gelinaya, danay kugu samaynaya.
Wallahi saax, meesha saax ya meeshaas wuu jeedaa.
May wax saa wuxuu garanayaa waa
Mid labaad, ayagu ilaahay ma yaqaanaan. Meesha waa kuleelay, dadkaas kuleel ku dheelaya oo dhalinyartaayo malaha baashaalkooda iyo xadaaradooda
Annaga meesha 300 oo nin baa nagaga dhintay shalay u dambeysay. Meydkayga baa yaan Warsangeli nimankii aan la diyaarad buu saaray waa iibsaday, diyaarad buu saaray waa iibsaday, diyaarad buu saaray waa iibsaday. Marka war meesha waxa naga
wixii Marokiyaan iyo Bakistan iyo Masar la soo qabanayo inuu gatay soo ma ogi.
haddaanay maanta maxkamadda soo qaadin Maxkamadda Heeg baan isla tegaynaa maanta, maxkamadda Heeg media.
Heeg baynu isla tegaynaa maanta, Heeg.
Heeg wallaahi shalay u dambeysay raggayga baa dhibanayay, maraakiintuna waa la iibsanayay. Waxaasay mari maayaanin meediyaha 100 kaba bixi maayo wiilkaa mooshinkaas wada yaabaan.
Warkaa foostada anaa kula riixaaya.
Wiilkaa qolkaygaas wuxuu furnaanayaa raggaygii shalay dhintay oo weli yaal, dhaawiciina yaal, meydkiina yaal, diyaaraddiina la saarayo nimankii aan la diriirayay miidiyaha.
Maxay tahay waxaas?
Marba rag baa
Day, miyaad aragtay, waa sanad iyo 5 biloode, miyaad aragtay qof ajnabi ah oo tiirka la geeyo oo la dilay? Sanadkaa iyo shantaa bilood waa la leynayay, waa lasoo qabanayay. Afarkii miyaa leedahay?
War shalay u dambeysay
Waa ka soo qaadaysa nimankii wuu
Warni haddaa wada laga qaaday waryaa hadde jaacow. Haddaa wada laga Garowe yaa maqal Garowe hadda ku xirnaa.
waalan oo soo korayo qof waalan.
Wallahi madaxweynaha kula shareecadaan isla tegaynaa, maxkamadda Heeg baan isla gelaynaa.
Ilaa wallahi Ilaa waxaan ku leeyahay mataqaanaa hadda, mataqaanaa kuwa xirxirnaa Garowe waad aragtay, waxaa lagu leeyahay ordaya diyaarada ka raaca Garowe, diyaaradaha iska goosteen.
Ka jiro wey. War anigu ka War anigu sii dayba maayo nimanka. Anigoo Aadan Siciida waxaa iga maqan 11 meyda iyo 22 dhaawaca, kaba tegi maayo aan. Maxkamadda Heeg baan isla gelaynaa anagu ayagaa la
No, meesha nimankaa lagula xisaabtamay.
Duuba bala ku Aadan Siciiday, bala ku Aadan Siciid.
Maya, haddii dee Warsagalo
500 oo nin baa kaa maqan, 500 oo nin baa kaa maqan.
War Warsangeli, wallahi Warsangeli waa niman daa, Warsangeli waa nimanka soo ciidamiyeen.
Iga baxay, waa wada horgal miiran, mushaar bay qaataan. Anigu qadiyadayda waa saarnaanaya hadda Warsagayga raacay waa kee, waa wada horgalkaa kuwaas.
Warsangeli, war Warsangeli waa dad, war Warsangeli meeshu kaa jir.
Niyo kaale, laakiin baa kuu sheegaya.
SSC, war baan kuu sheegaya, cilad baanu leenahay.
Jaamac Cabdiyo, saaxib, in adeero nimankaa Warsangeli markay xaggaa mataqaanaa joogaan maaragtay, wallahi saaxib, nimankaa saaxib waa niman ma yeela saaxib, anigu waa taageeraa saaxib.
Dee xaqooda maya, nimanku xaqooda.
Midda labaad, nimanka Gaalkacyaada markii la joogo nimankaas mataqaanaa ii sheeg haddii ilaa ku idmo, ii sheeg nimankaas.
Ciise Maxamuud.
Nimankaa maaragtay.
Markaas muxuu soo qorayaa muxuu ahaa, ii sheeg, kaa xune Puntland oo ah.
Cumar Maxamuud ba, Cumar Maxamuud.
Ha, dad nimankaas
Puntland u daynay.
Niyo qof walba meeshiisa hadduu ku xisaabtami lahaa niyo maaragtay niyo.
Manaan u dayn baa maxkamadda eeg baan saaraya nimanka.
Qof walba laamiga intuu ka degaan.
Waalan baa intuu soo qabsado aduu kala dhacaya.
Hadda kaa calanka Puntland sita wuxuu soo qoraya maaragtay.
Masha ya.
Kaa calanka Puntland ee degan u dayn maayo, maxkamadda eeg baynu isla gelin, ama caalay ama caalaynin.
Saas weye, saas weye, saas weye, saas weye.
Qadiyadda
Insha Allah
Waxaan oranaynaa haddaad dhimatid aakhiro wixii waxaa dhigatay baa yaal.
Soo qabso, soo qabso, wadiyaa wala maxkamadda heeg baan kula tegayaa.
Jaamac, ma waxaad doontaan diyaarad drones lagugu dilo?
Awalba waa nagu leynayseen, soo tuur walaal, soo tuur.
Wadiyaa waa runtiisa, waa diyaaradda baashi baasha.
Inaa baaskoolad nagu dishaan kuma dhacdaan.
Wallahi locationka lagu soo
Aad baan idin
Alif waa inay kaa nagaga baxdaa, billions, billions.
Niyo qof walba markiisa
locationka lagu soo raacaya location.
Wadiyaa anaa ciil beel baa baasha lagu dhifanayaa, soo maaha? Taasaan ilaaway.
Qof walba markiisa dhintaa niyo, qof walba.
Jaamacow, baal dahabaa gelaysaa, waxa bilyan baa kaga baxaya, waa ku baaba'ayaan, awalna waa dhiman lahayd.
Dooda si fiican aan u qaybsanay, Jaamacow.
Awalba hore waxaa loo yidhi kullu nafsin daaqatul mawt, naf walba geeridu malaha mar bay leedahay.
Waa ninkan waa moorsadaan gartay, calankiibu iska bedelay, waa moorsa.
Awalba madaxa leeni duban jiray, haddaa si gobonimo u dhimatay waa gobonimo. May maqashaa, Jaamacow?
Haddii bilyan nagu baxay, bilyan bilyan alif baa nagu baxay niyo.
Awalba marjaa madaxa leeni duban jiray. May maqashaa, Jaamacow?
Aad iyo aad.
Lahad, lahad.
Nimankii la sii daayay waxay ahaayeen niman isa soo dhiibay. Si aad la socoto, 2016-kii dadkii lagu qabtay Suudi Garmaal carruur bay u badnaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Waa lasi qofku hadduu isa soo dhiibo ama uu yahay underage yahay oo uu yaqaan gaarin, shareecadu in la dilo ma qabto, ma garat?
Kan Jaamaca waa ka rasayn kan yaahu yaahu.
Ciisa, Ciisa.
Nimankaan
Marba meel bay saaraya bildaa dood ila maxkamadda la gelaya nimanka.
Nimankaan Marookaanka hadda waa dad isa soo dhiibay ahaayeen, kuwa waa dad isoo dhiibay, laakiin kuwa dagaalka lagu qabto weli waa la hayaa, Jaamacu, ma garat?
Oo kuwa xagee lagu qabtay maalinta? Waaga suusa garmaa waagaa toobaa naga dhintay halka waa eegnay.
Maya, hadde dowladda Puntland baa ka tirsan tahay. Anaguba Calmadow 19-kii 120 nin baa hal meel lagu dilay oo reer oo dagaalkaaga lagu dilay. Majeerteen meel u badnaayeen. Wixii Puntland waa Puntland, wayna kala saarin.
Xagee lagu dilay?
Dagaalka ciidankii, fiiri, ciidanka afur lagu gaari jiray waa xilligii Cabdiwalgaas madaxweynaha ahaa, September 2019, 100 baa dhintay, 80 iyo dhowr qof Majeerteen baa ahayd, laakiin ciidamo Puntland ay ahayn. Iska daa magaca qabiilka raadin.
War waqooyi bari baa hayaltiisahan.
Afur weligay annagaa nala ku leyn jiray, weligii nin Majeerteeni kuma dhiman.
Calaa kulli xaal, kaale Maxamed faraaga qaado. Okay, calaa kulli xaal, isku soo waduubo, wixii ciidanka Puntland, qofka hadduu askari Puntland yahay, meeshii amarka lagu siiyo, Galdogob buu aadayaa, Buuhoodluu aadayaa, Laasqori buu aadayaa, Caluuluu aadayaa.
War maaha. War halkaas maaha, war halkaas maaha, war halkaa ka daa. War baasha meesha hadda ka garaacniyo taagneedniyo.
Laba anagu waqooyi bari inaan waqooyi bari sameynay ma ogeyn. Hadduu argagaxay.
May daaco, may reer Puntland baa tihi, baraanka laga daayo reer maanta soo Buuhoodle Garow ma wada ciyaari haynba, soo maanta ciyaari ma
Maya, su-aal baan ku weydiinaya kaftane, maxaa ku diidaysaa maamul goboleedka aanu samaysanay sanadka naga qanci?
Maya, anigu SSC Khaatumo aqoonsanaha.
Oo SSC Khaatumo qaabkee u aqoonsan tahay? Bal na qanci.
SSC Khaatumo waa afar degmo Dhulbahanta ale. Dagaalkii baa loo muudgal, war muudgal anaga hadlayne.
Horta caawa ninka anaa waa soo xiraya.
Fiiri daawacow, dagaalkii baa lagu galay, garaadka dagaalka cilaamiyey, sidii baa lagu galay, sidii baa lagu xoreeyey magacii SSC
Ilaahay baa kuu dhameeyaa, ka bogatid goortaa dagaalka baa lagu galay, haye, annagaa horeysanaynin.
Waa lagu Magacaasa lagu xoreeyey, magacaasa SSC Khaatumo lagu xoreeyey. Puntland laguma xoreyn, SSC Khaatumo lagu xoreeyey. Waana yihiin, waana nimankaasuna afartooda degmo iyadaa ciidamo kumaysa, haddeerna iyagaa jooga.
Sidee u rabtaa ilaa maamul goboleed buuxa maaha?
Danjiro, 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 hal midaan ku leeyahay. Danjiro saax, hal midaan ku leeyahay, hal mid aan kuu sheego. Horta hore nimankaas niyow Nimanka hadda adigu aad dul taagan tahay sheegsheegaysid maaragtay, nimankaas waa niman ballaaran. Maanta hadday noqoto ciidan, hadday maanta looga baahdo, meel kasta ayagaa laga heli karaa, ma garata? Nimanka Warsangeligaan kuleeyahay, ma garata? Lagamana meeshoodana waa og tahay markay mataqaanaa joogaan nimankaas laamiga meesha ka degaan, waa niman adag, ma garata? Meel adagna waa taagtaagan yihiin, macnahan waa niman go-aan iyo mowqif le, ma garata? Hadday noqoto maanta mowqifka lagu raaco. Marka adigu macnaha siyaasadda ha kala durkinaya, siyaasadda nimanka caadi dul istaagniyo.
Warma ninkaan u qaboojinayaa iida adigu. Aakhirku dhiiri u dhacayaa, sidii ugu jira dhiriga u dhacayaa, meeshaan rabaa baan anaa ku tuuraya, waa la soo wacay waaba kaa.
Fadhiyo aad loola yaaban yahay awooddii waqooyi bari Soomaaliya gacantuu ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay: Xasanow, adaa maamul waqooyi bari, Puntland kula dagaalan, Somaliland kula dagaalan, annaga adaa kugu daba xirannahay. Shacabkana waxaa lagu qanciyey annaga madaxweynena ma mucaaradayno, reer waqooyi barina la yidhaahdaa. War adiga reer waqooyi bari haddaan lagu dhaho meeshaan dhig iyo naf maal baa loo soo horeeyay, cadgooso meeshaan waxbaa lakala xaqaaga waay ee Xasan ha u daba fadhiisan, xaqa adi aa u leedahay. Mayo, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dhacay qof daar wuxuu ku dhici waayey ama madaxweyne Xasan Maxamuud kule ee xilligu Xasan Sheekh Maxamuud kacdoonka meesha ka dhaco alla kusoo aadiyey ee Farmaajo weerarka ku haysaa waa maxay? Farmaajo wuxuu og yahay meesha waxa ka socda in dispute-kan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu maanta idinku sameynaya beesha caalamka soo midayso wax la aqoonsaday ma jirto. Waqooyi bari wax la yiraahdo Xasan wuxuu afkiisa ka sheegay maana war dowlad warqadu ku yaala, warqad cadeen ma haysataan oo ku cadeynayo maamulka waqooyi bari Soomaaliya waa dowlad maamul goboleed dhammaystiran ma dhihin. Xasanna iska daayay, miisaaniyadda idinkuma soo darin, aqoonsigana inuu ka rawacay cad inuu xitaa fadhiyada shirka waaweyn idinka qayb gelin. Hadda shirkii lagu wacay dani oo beesha Daawud matalay aaw yaa idin matalay? Waxay dhaheen may, aniga Xasanana matalay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.